Waxa cajiibka ah waxa weeye, Ilka Casow, magaalada Kismaayo oo aan 2 sano iyo wax ka soo maqnaa, waxa keliya ee kusoo kordhay labadaas sano iyo waxaasaan kasoo maqnaa waa ciiddaa lagu wareejiyey dhufaysyada ciidamada. Hal shay oo kale oo ku kordhay magaalada Kismaayo ma jirto. Waxaa dhex marta hal laami oo kan airportka ka yimaado ilaa iyo Muqdisho toos u aada. Laamiga isagoo nadiif ah oo la maro oo caadi ah, haddaba waa la maraa, laakiin isagoo nadiif oon jajabnayn yaan ka imid. Wax cunay garan maayo ee laamigiina waa burburay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Si gaara waxaan ugu eegeynaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guleed oo dhinacayga bidix fadhiya dhowaan safar ayuu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Muxuu kusoo arkay? Bal waxaan weydiin doonaa oo aan Guleed hordhigi doonaa su-aala dhowr ah oo ku saabsan sida uu yahay ammaanka Kismaayo, nolosha dadka iyo weliba xaaladda guud ee magaaladaasi oo ah xarunta maamul goboleedka Jubbaland oo madaxtooyadii ay ku taalo oo madaxweynihii iyo baarlamaanka iyo golihii wasiiradaba xarun u ah. Guleed ayaa dhinacayga fadhiya. Guleedow, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana mar kale waan salaameynaa.
Waa tahay Guleed, maalin dhaweyd Kismaayo aad safar ku tagtay oo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Horeyna dee waxa weeye waad usoo aragtay, muddo kadibna hadda ama 2 sano ku dhowaadna dib baad ugu laabatay. Waan ku weydiin doonaa bal markaa isbarbar dhigto xilligii hore ee aad joogtay iyo hadda farqiga u dhexeeya, laakiin hadda oo bal aad Kismaayo tagtay maxaad kusoo aragtay?
Runtii Ilka Casow, safar qaatay dhowr iyo toban maalmood yaan ku gaadhay xarunta kumeel gaadhka ama caasimadda kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland, magaalada Kismaayo, halkaasi oo muddo ka hor aan ku noolaan jiray sidaas sheegtay, haddana aan howlo shaqa u tegay. Runtii magaalada Kismaayo si guud xaalkeeda iyo jawigeedu wuxuu ahaa mid wanaagsan. Waxay soo martay abaaro iyo dhibaatooyin badan oo iyo siyaasadeedba ama qalalaase siyaasadeedba way soo martay. Markii ugu horreysay ee garoonka aan ka degay, waxa aan la kulmay jawi abaartii muddo laga sheekeynayay ka duwan, laakiin raadadkeedii weli kuu muuqanayaan. Waxaan ku hagaagay xilli roobaad oo dhulku uu qurux badan yahay, greenna uu yahay. Dhowr iyo toban kilomitir ayay isu jiraan garoonka magaalada Kismaayo iyo Kismaayo. Dhulkaas quruxda badan markii aan ka gudbo ee gudaha magaalada aan tegey, waxaan la kulmay waxyaabo fara badan oo qaarkood ay soo jiitay, qaarkoodna ay lahaayeen dareen gooni ah. Waxaa ka mid a nolosha dadka caadiga ah ee magaalada oo aada moodo in ay farqi weyn u dhexeeya markii aan kasoo tegay iyo hadda sida ay yihiin. Waan u tegi doonaa markeeda. Sidoo kale magaalada waxaa laga dareemayey oo aad si fiican durba uga dheehan kartaa isbeddelka guud ee Soomaaliya oo dhan ka dhacay, doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay iyo madaxweynihii hore meesha ka baxay doorashadii uu ku tegey, yaa iyadana aad marka ugu horeysaba dareemi kartaa. Magaaladan Kismaayo waxay ahayd magaalo dhufayska la isugu jiro. Isbedelkii dalka ka dhacayna dadna wuxuu u ahaa iska sheeko sheeko, dadna wuxuu u ahaa nafhurid oo naftooda waxay ku xidhnayd inuu isbedelkaasi u dhaco. Markaan sidaa ku leeyahay, markaad dadka fiiriso hadda waxay dareemayaan amni iyo nabadgelyo. Waxaa markaa kuu soo baxaya amni darrada iyo cabsida ay dareemayeen inaysan ka dareemaynin kooxaha Soomaaliya ka dagaalamay iyo cid kale toone, ay amni darrada ugu badan ay ka dareemayeen dowladdii federaalka ee Muqdisho joogtay ee hadda isbedelkii ku baxday. Marka aad marka weydiiso dadka bal siday u arkaan isbedelka, waxay ku leeyihiin: "Niyow, qori aka ii diyaarsanaayo waan iska dhigay hadda." Marka dadka Kismaayo ku nool waxay ahaayeen dad isbedelkii waddanka ka dhacay oo u ahaa nafhurid oo kale iyo wax weyn oo ay ku nafiseen oo u ahaa.
Noloshooda weli duruuftii ay ku reebtay siyaasadahaasi isdiidanaa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya way ka muuqataa.
Sida cunaqabatayntii Iyo khilaafkii.
Cunaqabatayntii. Gebi ahaanba mashaariicihii Jubbaland ka socday waxay ahaayeen kuwo taagnaa oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya laga joojiyey. Hay-ad kasta oo rabta inay mashruuc ka fuliso Jubbaland iyo caasimadda kumeel gaarka ah timaadaba, waxaa hortaagnaa waxay ahaayeen xafiisyada heer federaal oo awood u leh inay hakiyaan. Marka gebi ahaanba ma jirin wax mashaariica oo socotay. Sidoo kale waxaa xadidnaa oo la kantarooli jiray maraakiibta ganacsiga wada ee meeshan tegaya, Kismaayo tegaya iyo guud ahaanba Jubbaland. Marka maciishadu sidii bay weli qaali u tahay. Waxay la qabtaa baan isleeyahay maciishada guud ee dunida ee kor u kacday, gaar ahaana Geeska Africa way la qabtaa si markii laga fiiriyo, laakiin waxbaa ku ziyaada ah Kismaayo.
Maxaa ku ziyaada marka?
Kiishka sibidhka ah ee guryaha lagu dhisto meeshuu $8 ka ahaa awal hore $20 buu marayay.
awal hore, Aad iyo aad. Marka waxaa ku darmaday $12.
Waxaa ku darmaday kala baroo baro, haddana wax kasii badan.
Aad iyo aad.
Kala bar iyo haaf kale yaa ku darmaday.
Marka sibidhka hadduu saa yahay, wixii la cunay Kasii daran.
wixii la cunaya xaggee joogaa? Ha, marka waxaa weeye dad
Hadda tusaalahaan markaan soo qaadano sonkorta oo kale, kiishka bariiska oo kale, waagii hore iyo hadda xagee bay maarata kala marayaan?
Runtii farqi weyn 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 baa u dhexeeya. Dadka heer Kismaayona dhafoorkooda ay ka muuqato, ayna sababtay mashaariic la-aantaas iyo wax lacagiba ma soo geli jirin, dad cunaqabataysan bay ahaayeen. Jubbalandna lacag ma soo gelayno oo ciday wax ka soo geli lahayd dee si sharci ah waxay ahayd dowladda dhexe iyo mashaariicaha ka yimaada, oo waxba ma soo gelaynin. Dadka shacabka ahna dowladday ku nool yihiin. Marka ganacsigu wuxuu ku kala socday waxay ahaayeen waxa uun ka yimaada dowlad iyo dee ganacsiga guud ee kala socday yuu wax waliba ku xidhnaayeen. Sonkortu bartii ay joogtay laba jibaarkeed baa ku darman, burka sidoo kale, saliidda iyada haba sheegi marbaaba la waayey, sibidhkii hawaduu maray. Marka wax kasta laba jibaar yuu noqday. Nolosha dadka marka waxay noqotay wax aadan hadda hadal aynan ku sharaxi karin oo ayna aadan qiyaasan karin. Waxaad arki qof dowladda u shaqeeya oo ku dhihi, ama askari dowladda u shaqeeya oo ku dhihi, 3 bilood ama 6 bilood wax mushaahara maanan arag. Marka dhafoorkiisu war dhafoor buu ku yaalaa, dhafoorkiisu ka muuqdaa duruufta uu sheeganaye, ma aha wax uu iska yeeliyeelaya ama adiga kugu shaxaadayo. Waxaan la kulmay askari jid taagan oo shaqaynaya oo dirayskiisii xidhan oo maxaan ku idhahdaa amniga sugaya oo igu yidhi laba xaas baan leeyahay. Nin dhalinyaro oo qurux badan buu ahaa, balwad kama muuqanin, ilka cadcad oo qaad iyo aathaar kale oo balwadeed aysan ka muuqanin. Markaad fiiriso siduu u labisan yahay dirayskiisii iyo qorigiisu iska dhalaalaya, duruufibaha hayse. Wuxuu igu yidhi laba xaas baan leeyahay, labadayda xaas mid ka mid a hadda halkan igaga dhaqaaqday.
Xilliga aad la hadlayso.
Haddadana iga dhaqaaqdayba. Ha, marka qof dumaraa sii socota, haddadana iga dhaqaaqday. Labadayda guri midna dab lagama shidin buu igu yahay xalay.
Cajiib, waa tahay.
Marka waxay ku tusinaysaa noloshu bartay taagan tahay. Kaa keligii ma ah. Qofka shacabka ee kaa hor imaada waxa ugu hor salaamu calaykum markuu ku dhaho, waxa ugu horeeya waxa ku xigay uu ku weydiiyo wuxuu ku dhihi wax ii dhib. Taa waxay sababtay marka mas-uuliyiintii deegaanka iyo dowladda Jubbalandba hal qof oo ka mid a inaan shacabka ku dhex arkayn. Haddaad u baahato inaad hadda mas-uul la kulanto, Haddaad u baahato inaad mas-uul la kulanto, way kugu adagtahay, lama kulmi kartid.
In wax la weydiiyo ka yaaban yahay. Waa tahay.
Sababtoo ah wuxuu ka cararaya waxa weeye In wax la weydiiyo, waana nolosha meesha.
In wax la weydiiyo.
Marka hadda waxay yar dareemayaan naruuro iyo maxaan ku idhahdaa in Rajo in wax kala furfurmayaan oo dowladdii dagaalka ku jirtay meesha ka baxday, dowladda iyagu wax ku leeyihiin siday aaminsan yihiin iyagu markii horena U dhaanta, ha.
Rajo ay qabaan. Dowladtii hore u dhaanta.
Dowlad marka hore ay dagaal ka filanayeen, haddana ay nacfi ka filanayaan ayay kuu sheegayaan. Marka Kismaayo waxyaabo badan oo maxaan ku idhahdaa Aada cajiib u ah yay markhaati ka ahayd.
Aad waa amniga ka waran magaalada Kismaayo, inkastoo marka la eego magaalada amnigeedu aysan ku badnayn hadda sida qaraxyadoo kale iyo dilalka oo kale. Horey waa jir 2019-kii Julaay oo kale waa kii hoteelka la weeraray ee dadka badan lagu laayay, Allah naxariisto, dad badan lagu dhaawacay. Kadib weerar noocaas oo kale ma jirin, laakiin dee dhacdooyin waa jiraan dabcan. Bal amniga ka waran magaalada, dadku say u arkaan amniga magaalada? Ma mid aan caga badabtaan cabdise iyo weliba dadkaas ku nool yihiinba, mise amnigu waa mid sugan oo dadku ay si kalsooni leh nolosha haba iska adkaadka ay ugu nool yihiin?
Horta amnigu wuxuu ahaa mid aada u fiican. Haba yaraatee hadda ma jirin wax cabsi ah. Sidoo kale qaraxyadu kuma badna Kismaayo sideedaba. Dilalka tooska ah ee maxaanku idhahdaa ay fuliyaan dhallinyaraduna iyaduna kuma badna, laakiin way jiraan oo bilooyinkii lasoo dhaafay way jireen dhacdooyin qaraxyo iyo maxaanku idhahdaa aan sidaa u tiro badnayn. Markaad magaalada dhex marto waxaad arkaysaa ciid iyo dhufaysyo adag oo lagu wareejiyey xeryaha ciidanka ee gudaha magaalada Kismaayo ku yaala. Markii aan u kuurgalay arrintaas, aan dadka wax ka weydiiyey, jawaab sax ah cid iga siisa maanan helin, laakiin laba arrimood un baan is idhi way sababtay arrintani. Dagaalkan la filayey ee dowladdan hadduusan isbeddelkana imanin la filayey in dhufays magaalada dhexdiisa laysu gelayey waan is idhi. Maadaama doorashooyin laga soo baxay oo doorashooyinkaasina amnigooda si adag loo ilaalinayay, lana filan karay inay weeraro dheeraada ka yimaadaan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, iyadana waan is idhi way sababtay in xero kasta oo ciidan dhufaysyo adag lagu wareejiyo. Waxa cajiibka ah waxa weeye, Ilka Casow, magaalada Kismaayo oo aan 2 sano iyo wax ka soo maqnaa, waxa keliya ee kusoo kordhay labadaa sano iyo waxaasaan kasoo maqnaa waa ciiddaa lagu wareejiyey dhufaysyada ciidamada. Hal shay oo kale oo ku kordhay magaalada Kismaayo ma jirto. Waxaa dhex marta hal laami oo kan airportka ka yimaado ilaa iyo Muqdisho toos u aada. Laamiga isagoo nadiif ah oo la maro oo caadi ah, haddaba waa la maraa, laakiin isagoo nadiif oon jajabnayn yaan ka imid. Wax cunay garan maayo ee laamigiina waa burburay.
Marka masaga cunaqabatayntii
Marka ma cunaqabatayntii baa saamaysay, ma daryeel la-aan iyo maxaanku yidhahdaa inaan la dayactirin, oo meelaha qaar hadduu ka jajabo waa la dayactiri jiray markii hore, kharashaadkii baa loo waayey, ma sheegi karo. Laakiin Kismaayo waxa keliya ee kusoo kordhay ee aan ku arkay ee indhahaygu ay qabteen waxa weeye ciidda dhufaysyada lagu kordhiyey xeryaha ciidamada. Intii kale Kismaayo waa Kismaayadeedii, halkii laamiye dhex mari jirayna wuu araday oo waa burburay. Waxaa kaloo laakiin xusid mudan inay jiraan wadooyin laamiye ah oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhagax dhigay, haddana socda oo magaalada koonaheeda ka socda, islamarkaasina gaabsi ku socda oo si gaabisa ku socda, oo sidii laga filayey iyo baahida loo qabay ee badan aan laga dhadhansan karin in hawshaasi loo hayo sidii loogu talagalay. Way socdaan, jaygii unbaa la wadaa iyo in dhagxuun lagu guro wadooyinka, laakiin weli mashiinadii laamiga rakibayey iyo daamurkii ciddii shiidaysay iyo waxyaabahaas oo dhan weli way dhiman yihiin. Hawshaa lama bilaabin, jay unbaa lagu wadaa. Waxaan dhowr kilomitir dhannayna waa la wadaa hadda muddo bil iyo wax ana way socdaan. Waxaana isleeyahay 2-3 kilomitir xitaa ma dhanna dhulkaa jayga lagu shubay ilaa hadda, gaabis badan buu ku socdaa, laakiin mashruucaasi oo laamiyada ah oo la dhagax dhigay weli wuu socdaa, gaabis baa ku socdee.
Wagaag guladu, bal dhanka dhismayaasha ka waran intii aad kasoo maqnayd oo dee aan is dhihi karo 2 sano waa gaadhaysaa iyo weliba googo, magaalada markaad fiirisay xagga dhismayaasha ka waran, ma jiraan wax hoteela ah oo intaa kasoo maqnayd magaalada laga dhisay, wax dhismayaal oo ku cusba oo aad tiri alla ilaah intii aad ka maqnayd bay waxaa magaalada kusoo kordheen?
Runtii waa su-aal fiican. Hoteelo kuwa xidhmay mooyaane kuwa furmay maan ugu tegin.
Aad iyo aad.
Waxaana ka dareemi kartaa culayska meesha ka jiray. Hoteelo, hotel Tawakal oo kale oo anigu aan wax ka cuni jiray markaan joogay Kismaayo, hadda markaan tegey bisadaha ku xaroonay.
Waa xidhan yahay.
Ha.
Sababta maxay tahay?
Sababta dabcan dee meesha waxaad ka dareemi kartaa in culays dhaqaale jiray oo cunaqabatayn jirtay oo magaaladiiba isbedel Xitaa inuu custom waayaa dhici kartaba, inay caqabado kale jiraanba iyadana dhici karta.
Marka kharash hoteelkii lagu wadaa la waayay macnaha.
Laakiin hoteeladaas kuwa xidhmay mooyaane kuwa sii furmay iyo wax cusub oo magaalada ku kordhay maanan arag. Kiish sibidha oo $8 joogay oo $20 marayana ma jirto ruux hadda wax ku dhisanaya. Ruux kasta xitaa hadduu wax dhisi lahaa inuu dib u dhigto yaa la arkaa. Midda kale ee aan rabo inaan ka faa'iidaystaa waxay tahay Kismaayo dhismayaal badan oo ku kordhay meesheeda ii dhig maba yaalaan dhaqaalo, laakiin waxaa hadda dib loo gadaa oo haddaad adigu jaaniska ka faa'iidaysanayso aad ka faa'iidaysan kartaa guryaha iyo dhulkii oo raqiis noqday.
Aad iyo aad. Aad iyo
Booskii 5,000 6,000 magaalada dusheeda ahaayee la siisanayay, ha, 2,500 kaale naga siisaa laygu yihi.
oo dollar.
Marka waxaa weeye waxaa
Marka nolosha maciishada macnaha say u adkaatay baa keentay in boosaskii lacagihii lagu gadi jiray hore ee qaaliga hadda ay hoos u
Ha ha, waa xaraashba. Gaadiid dadka ruux walba gaadiid buu watay. Anigu Kismaayo markaan ka imid oo ruux waliba gaari khaas oo iskaga xaragoodo yuu watay.
Aad iyo
Dhammaan gaadiidkii dibba ruux waliba u gaday.
Markuu dib u masruuftay.
Dee dib uu nafihii buu uga maarmi waayey. Marka dadkii gaadiidba ma haystaan. Kii haystayna intuu taxi dhakada kaga dhaji, waa gaari aan si waa gaari si aan taxiba u oolin oo gaari raaxa ah yaa intii taxi lagu dhajiyey yaa $1 lagaa qaadayo meeshaa rabta lagu geyn.
Yuu ku shaqaysanaya. Yaa lagu shaqaysanaya. Meeqa gaari baad isku haleynaysa markaad xagga tagtay oo islahayd dad kan weydo kaasaad heli doontaa, ama haddaad kaa weydo kaasaad heli doontaa, oo aad u tagtay igoo dib loo gatay?
Ugu yaraan shan gaari oo aan isku haleynayo oon islahaa kaasaad heli, kaasaad heli, kaasaad heli, hal xabo uguma tegin.
Haddaad mid weydo Dib baa loo wada cunaa.
Ha, taxigaygaan qabsanayay.
Tagsiga marka magaalada gudaheeda markii la dhaho qiimo noocee ahaa lagu kala raacaa inta lagu raaca?
Runtii runtii baahida meesha ka jirta iyo duruuftu iyadoo dowladdu qiimeynayso, waxaa jirta qorshe aad u baahan in loogu ammaano oo ay samaysay oo ah in qofka $1 ka badan aan laga qaadi karin magaalada gudaheeda.
Macnaha hadduu masaafadu dheer tahay iyo haddii ay
Hadday dheer tahay iyo hadday gaaban tahayba, halkaa dollar bes ah xitaa ma la gorgortamayso qofka tagsiilaha, waad iska geli.
Markay ka degtay waa siin hal dollar.
Meeshaad u socota markaad tagtana halkan idhig baad dhihi, halkiisa dollar aad u tuuri.
Halka dollar marka waa telefoonka ugu duraysaa.
Taleefonkaa la isaga tuuri, waa EVC.
EVC baa la macnaha, laakiin dollar baad dhihi markaad hal dollar baan ku tuuray dhahay.
Ha ha, dee waaba dollarba, dollar bay kugu soo geli, dollar bay kaaga bixi.
Dollar waa macnaha dowladda jaangoysay marka.
Marka ma jirto shilin Soomaaliya waan tegey, hal shilin 1000 shilin oo Soomaaliyana saa umaana taaban.
Aad iyo aad.
Dhowr iyo toban maalmoodna waan joogay. Marka dollar unbaa kusoo geli, dollarna waad un isticmaali.
Marka dollarka telefoon lasuu diray marka laga soo tago, dollarkii oo caadi ahaa weli ma aragtay Kismaayo ma ku aragtay oo lagu kala gadanayo
Niyahow niyahow, $100 baa ugu yar ama $50, iyadana waa arki.
oo caadi ah?
Laakiin waxaa ka sii jajaban inaad uun dee xawaaladihii iyo meelaha bangiyada iyo inaad tagta mooyaane ma ku arkaysid. Midda kale, haddaad xitaa $100 wadato, qofka aad wax ka gadanayso waad u dhiibi oo hawuu kuu soo celin, nambaruu kuu soo celin.
Laakiin iyadoo caadi ah lacagtii oo
Iyadoo 10 10 iyo 5 5 iyo 50 50 iyo 90 ah ma kuu soo celinayo, maba hayuu ku dhih.
ma jirto. Baaqiga telefoon lagu soo diraa.
Ha, baaqigaaga telefoon buu kugu soo diray. Waxaa dhacday hotel ku yaala airportka yaan wax ka cunay, $3 iyo wax dheeri ah bay noqotay. Teleefonkayga $3 baa ku jirta. Marka lacag kaloo kaash oo aan hayay yaan ku idhi, niyo ho, tan teleefonka igu jirta iguma fille. Wuxuu yidhi, niyow kaashaan kuu soo celiye ma hayee, inta iga go'aysa ha iga go'de, inta haysa ii soo dir. Marka sidaasay ka yihiinba, lacag dollar unbaad isticmaali, dollarka unbaad diri, inta badanna bidhaantiisa arki maysid.
Aad iyo aad.
Shirkadda Hormuud unbuu gacan
Magacu dollarkii
waxaad number unbaad haysataa.
Waa tahay.
Hormuud baana ku hayso, hadday rabto hadday la baxdo waxaa weeye waa hawl kale.
Si fiican.
Laakiin de waa shirkad weyn oo laysku halayn karo oo hawshan muddo dheer gacanta ku haysay oo ammaanadeeda laho.
Aad iyo
Ma weerarayno Hormuud, laakiin waxa weeye iyadaa nambaradaa ku haysa, iyadoon baad ka xisaabsanaysaa.
aad iyo aad. Meeqa shirkadood oo isgaarsiineed ayaa Kismaayo hadda ka dhaqdhaqaaqa intaad og tahay?
Runtii Somtel iyo Hormuud labadaasaa ugu xoog badan. Meelaan ku arkay Amtel shirkad la yidhaahda iyadana way jirtay, laakiin simkaarkeeda maana arag, wax ruux isticmaalayana iyadana maanan arag. Laakiin shirkadda ugu xooga badan ee la isticmaalo waa Hormuud. Somtelna iyada laftirkeeda internetka unbaa mararka qaarkood ay ku fiican tahay oo loo isticmaalaa, inkastoona simkaar ka qaadanin, laakiin iyaduna way shaqaysaa oo si fiican bay u shaqaysaa.
Aad iyo aad. Shidaal ka war.
Runtii
Qiimihii aad ka ogeyd wax ma ku darsamay, maadaama maciishadiiba ay kacday oo wax walba qaali u noqday?
aad iyo aad Aad iyo aad. 10-ka litir ee shidaalka ah waxaan ku ogaa $10.
$10.
Ha. Hadda halka uu ka yahay dhowr iyo toban dollar, $15, $14, weliba mararka qaarkood buu qaali ka noqdaa. Waxaa la ii sheegay xilliyadii adkaa ee Kismaayo soo martay, foostada shidaalkii ee 150-ka maraysay inay $300 fadhiisatay.
Waa tahay.
Ha, oo laba jibaar ay ku korodhay qiimihii markii hore foostada shidaalka la kala siisan jiray oo 150 ahaa ay $300 hal mar gaadhay. Marka waxay soo mareenba hadda waxaad moodaa dad niyadu ay u wanaagsantay.
Raashinka hoteelka markaad tagto ama hoteelada markaad tagto, awal horena dee hotel cunto waad ka cuni jirtay, hadda markaad tagtayna hotel ba cunto ka cunaysay. Markaad isbarbar dhigto marka xilligaas, tusaale haafka bariiska oo kale meeqa ayuu ahaan jiray, haddase halkeebu qiimo intee le'eg hadda iyo Kismaayo ka maraya?
Runtii horta ruux waliba tabartiisuu tallaabsadaa. Marka waxaa laga yaabaa in markii hore meelo raqiisa aad wax ka cuni jirtay, haddana aad meelo kale aad aragto, laakiin marka la isu gegeeyo weli meeshii raqiiska ay way jirtaa oo nus dollar haddaad rabto bariis waad kaga dhergi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xaggan kale haddaad hotel meeshana tagtana, iyadana $15 iyo $10 ka yar ma yaqaana carabkoodu. Rasiidka ugu yar waxaa weeye $10. Hadduu qof kula socdana iyada $20 iyo wixii ka shisheeyay. Laakiin haddaad keligaa tahay $10 unbaa si fiican hoteelada wax ugaga cuni. Halkan kale haddaad maqaaxyahan yar gaabagaabayga aad tagto, iyagana nus dollarkaaga iyo hal dollar iyo barhkaagu dhinac buu kuu tuuri.
Si fiican.
Marka waa magaalo wax walba waa laga heli. Kismaayo kistaadana waa la yidhaahdaa, oo maxaan ku idhahdaa, war badan isuma hayso, oo madaxda iyo meelahay tagaan ay wax ka cunayaan ee lacagta intaa ay ku burburinayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof caadi oo muwaadin Soomaaliyeeda inay hal bil hal mar wuxuu ku qadeeyo ay ku filaan karto.
Aad iyo aad.
Laakiin maciishada cuntada la cunayo ma aysan gelin oo way korodhay dee bariiskii marka la yidhaahdo, laakiin waxaad moodaa inay isu yar naxariisanayeeno $1.5 barhkii aad ku qadayn karta haddaad u baahato meelo aad kaga heli karto.
Aad iyo aad. Marka qiimaha lagu soo gado markay qayliinka waa ka duwan yahay qiimaha hadda marka bisasha cuntada.
Dabcan $1.5 ka way kugu filaanaysaa.
Isbedel ma jiro.
Marka markii horena $1.5 barhkaas wuu kugu filaanayay, laakiin lacagtii qiimihii markii jimlo lagu soo gadanayo ama iyadoo qeyrin lasoo gadanayo aad bay u korodhay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo aan rabaa inay taasi u xasuusisay hoteelada $3 midaad ku seexanna waad heli, midaad $30 ku seexanna waad heli.
Aad iyo aad. Macnaha marka la fiiriyo waa 300 oo lacagta Kenya ahaa iyo 3000 oo lacagta Kenya ah.
Ha, labadaba waa Labadiiba waa joogaan.
$30 iyo $3.
Marka kolba kaad aadayso
Adigu adiga jeebkaaga
aday ku taallaa.
Waa hagaag. Aad u mahadsan tahay. Guud ahaan markaad qiimeyso reer Jubbaland iyo reer Kismaayo, isbeddelkii dhacay ee doorashadii waddanka dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay, waxay u arkaan iyagu guul iyo maaragtay farxad ayay u arkaan, sida macnaha aad noo sheegtay. Halka markii hore dee aad dadku ay cabsi badan u qabeen haddii dowladdii hore ay soo laaban lahayd, ay islahaayeen noloshu inay sii adkaato mooye lagama yaabo inay maaragtay ay kasoo rayso.
Aad iyo
Aad u mahadsan tahay Guladow, waad ku mahadsan tahay xogtaasi aad naga siisay magaalada Kismaayo iyo sida bulshadu ay u nooshahay iyo weliba sida wax isu bedelay xilligii hore iyo hadda halka ay maaragtay wax marayo. Waa uu mahadsan yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.